سواك مرحبا، لا يذوق شربتين مرحبا. مرحبا. ليتني لو كنت طيبا مرحبا، شماها أهل المدينة مرحبا. نبيga.
Munaasabad lagu maamuusayay dhalashada xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay mowlaca diimeedka Jameecatul Khayriya ee ku abtirsada caalimkii weynaa, daacigii diinta Islaamka, naashirkii dariiqada Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Macalim Sheekh Xasan Qoryooley ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagadheer. Siyaarada ayaa ahayd mid aad u ballaaran, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee culimo udiinka Ahlusunna Waljamaaca, bahda saxaafadda iyo dhammaan ardayda madaarista Ahlusunna Waljamaaca. Munaasabadda ayaa ku bilaabatay banaanbaxa dikriga uweysiyada iyo sidoo kale dikriga Alla Axmed.
Salaadii maqrib kadib waxaa halkaa ka bilowday muxaadarooyin looga hadlayo siirada xabiibkeenna, waxaana lagu furay aayado Qur-aanka Kariimka iyo salliga xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
حرى عباد الله محسنهم والله لما من الدوي رأوا من الإله. إذ ما رعوا لله عهدا وبالمنى استقرأوا كزاه على معاصي الله.
Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Weli Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ah duriyadii Sayidi Sheekh Aweys Alqaadiriya iyo mudariska weyn ee Sheekh Cabdiwaaxid Yacquub Cali.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qad jaa'akum min Allaahi nuurun. Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur iyo kitaab. Nuurka waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabkana waa Qur'aanka kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey oo uu Ilaahay Nebi Maxamed noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Idan nuurka Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, shukrigeedii inaan Ilaahay ugu mahad celinno oon ku shukrino weeyaan. Qaabka aanu cabbirayno ayaa noqon karta qaab kala gedisan, laakiin mar waliba mu'miniinta haddaan nahay waxaan cabbiraynaa sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaasna siiyey, sidaan ugu shukrinayno. Dhaqdhaqaaqa in la joojiyo aada ugu fiicnaa lahaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ana sayidu waladi Aadam, ilmo Aadam oo dhan sayidkoodii ayaan ahay, faanna ma ahan buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sharaftaa iyo qiimahaas nebigeenna siiyey. Waa gallad Ilaahay xaggiisa inooga timid. Nebi Moxamed waa gallad, waa raxmad Ilaahay xaggiisii ka ahaatay, waa fadiilo Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana siiyey. Haddaan ummadda Nebi Moxamed nahayna, waxaan ku sharafownay Nebi Moxamed ayaan ku sharafownay calayhi salaatu wasalaam. Sharaftaa waxaan ku helnay oo Ilaahay yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhowna cani ilmunkar. Kuntum khayra ummatin, ummatan ugu khayr badan ayaad ahaateen. Khayriyada taa uu Ilaahay tilmaamayo waa Khayre farac ah, waxay ka farcantay khayriyada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed khayriyadiisa ayay ka farcantay khayriyada ummadeenni Moxamediyada ah. Markuu Ilaahay yidhi: kuntum khayra ummatin, ummatan ugu khayr badan ayaad ahaateen, fii cilmi illaahi alazaliy, cilmigii Ilaahay ee horreeyey waxaad ku ahaateen khayra ummatin. Idan su-aasha ayaa waxay tahay, khayriyadaas annagu aan noqonnay ummadaha ummadda ugu khayr badan kuma gaarin dhaaco annaga xaggeennii ka ahaatay, kuma gaarin fadiilo annaga aan tacbannay ka shaqaynay, ee waxay fadiiladaas khayriyadaas Nooga timid Nebi Moxamed xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Lamaa daca allaahu daacinaa lidaacatihi biakrami rusli kunaa akrama alumami. Markii nebigeennii uu Nebi Moxamed noqday ayaa annagana waxaa noqonnay ummadaha ummadda ugu khayrka badan. Marka khayriyadan annagu aan yeelannay Nebi Moxamed ayaa asal u ah, ee annaga asal uma nihi. Nebi Moxamed ay xaggiisa ayay ka ahaatay. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: antum xadii min alumam wa ana xadukum min annebiyiin. Idinka waxaad tihiin dheeftayda xagga ummadaha, idinka ayaa nasiib idinku helay. Ummadaha Ilaahay hadduu dooni lahaa ummadihii tagay buu naga dhigi lahaa, ummatu Nuux ka soo bilow ilaa ummatu Ciisa laga yimaado, ummadaha mid ka mid ah ayuu Ilaahay hadduu doono naga dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu nala jeclaaday oo iraadadiisii ay ku socotay inaan ummatu khayri rusuli waalambiyaa, inaan ummaddaas, yacni nebigaas ummaddiisa inaan noqonno. Annagana nasiib ayaa Nebi Moxamed ku helnay, Nebi Maxamedna annaga ayaa nasiib u noqonnay. Antum xadii min alumam wa ana xadukum min annebiyiin. Marka haddii derajadaas aan ku dhex leenahay bayna alumam, ummadaha dhexdooda derajo weyn ayaan ku leenahay. Intii ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saarayey, hadallada Ilaahay uu ummadaha ku odhanayo, awaamirta la siinayo, waxaa loo marinayey ambiyadooda ayaa loo marinayey, rusushooda ayaa loo marinayey. Laakiin ummaddan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam khayriyadeeda waxaa ka mid oo Ilaahay ku sharfay oo Nebi Maxamedna sabab u ah in ay tahay ummad rabbigeedii la khidaabay, awaamirta daaregta u siiyey. Mithaal ka soo qaad: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Rasuulka Ilaahayo, waxaan aragnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay mar waliba ilaa nebiga ayaa wuxuu tamaninayey oo uu jeclaanayey Kacbada in qibladiisii ay noqoto. Hore 17 bilood nebigu wuxuu u dukanayay Baytulmaqdis. Kadib ayaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u wareejiyey Kacbada Baytullaahi alxaraam in xaggeedii qiblada ay noqoto. Marka nebigu wuu jeclaa qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, waxyi inuu soo dego ayuu nebigu rajaynayey mar waliba, waxyigaasoo lagu amrayo inuu u jiheysto qibladiisii ay noqoto Baytullaahi alxaraam. Falan nuwaliyannaka qiblatan tardaaha, waxaan kuu jihaynaynaa qiblo aad raalli ka tahay. Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, wejigaaga u jeedi dhanka Baytulxaraam. Qibladaadii waa la bedelaye, Baytulxaraam u jeeso. Ummaddan Muxamediyada ah Ilaahay wuxuu ku sharfay inuu la khidaaba iyaduna: waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrahu. Kaafkaas waa kaafulkhidaab oo Ilaahay ummaddaa Nebi Maxamed ayuu la khidaabayaa. Ummadihii hore sidaas oo kale Ilaahay ulama khidaabaynin ee ambiyadooda iyo rusushooda ayaa loo marinayay khidaabka. Sharaftaas iyo khayriyadaas Nebi Maxamed ayaa asal u ah, annagana fadligaas farac ayaan ka naho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed buu nagu sharfay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu manaystay iimaanka islaamnimada, haddana naga dhigay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayrul umama. Allihii naga dhigaa mahad iskale, nana soo waafajiyey habeenkan caawa xafladdan ka qaybgalkeeda xarunta sheekhana Sheekh Xasan Macalin Sheekh Xasan Qoryooley, raliya raxmaan laa siiyo. Kelimada insha Allahu tacaala waktiga waa gaaban yahay, habeenna waan joognaa. Suimaadka annaga habeenkan caawa wuxuu daaran yahay wixii adigahiina ku maqlayseenoo nabigana calayhi salaatu wasalaam isaga sheekeyntiisa iyo amdaaxdii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la qaado yuu daaran yahay. Kulanka noocan oo kale ah wax cusub oo diinta muxdas ku ah ma ahane, waa wax zaman kasta dadka joogo ama akhyaarta ama culammada joogto ay samayn jireen, walow qabla bicthati nabiyi calayhi salaatu wasalaam Allah ka dhige. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi kastaa oo dunidan soo maro waxaa Ilaahay ballan kula qabanayay in oo ummaddiisa uu nabiga oga sheekeeyay calayhi salaatu wasalaam, taasoo ballan kula qabanayay. Saa darteed markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, Ilaahay rasuulkiisii oo adiga xaalkaada nooga warar markii la yidhi, hadalladii nabigu ku jawaabay waxaa ka mid ahaa: anigu waxaan nahay dacwatu abi Ibraahim baa nahay, wa bushra Ciisa nahay buu yidhi. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa nahay ducadiisii, rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Bushraa Ciisana waa nahay, Nabiyullaahi Ciise kii uu ku bishaareeyey, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuu ku yidhi. Bishaaradaa marka Nabiyullaahi Ciise qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo inuu Nabiyullaahi Ciise ku bishaareeye ah, haddii iyuu ugu bishaareeyey dadkii la jooga ugu bishaareeyey uu sheegaya maaho. Zaman kastaana saas weeye, culimmada joogto waxay ugu bishaaraynaysaa oo ummadda uga warramaysaa nabigooda calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed Alxaafid Ibnu Kasiir aayaddaa markuu sharxaya wuxuu leeyahay mala iyo jamac reer Banu Israa'iil buu ka dhex istaagay uu Nabiyullaahi Muusa arrintaas u sheegay. Marka saasay marka weligeed iyo hawsha u socoto ambiyada nabigeenaba ka horreysay calayhi salaatu wasalaam ballanka lagu qabtay una oofiyeen uga warramayeen. Kadaalika saasoo kale zamankii saxaabada, xadiid alimaamu Muslim uu fii saxiix koo saaray baa maalin nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadoo fadhiyaan masaajid gudihiisa xalqo ah fara badan wareegeysan buu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa idin fariisiyey meeshaan? Meeshaan maxaa idin fariisiiyey? Marka litajriba su-aasha marka waxay dhaheen: ilaah rasuulkiisii ow, jalasnaa nadkurullaaha wanaxmaduhu calaa maa hadaanaa lilislaami wamana bihi calayna, bay dheheen. Halka ilaah rasuulkiisii waan fariisanay, waxaan u fariisanayna wax kale ma ahee, waa shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala, annagoo Ilaahay xusayno ayaan fadhiisanay halkan, Ilaahayna ku mahadinayno wuxuu nagu hanuuniyo islaamka, wamana bihi calayna, bay dheheen.
Xadiiduhu dikrun wa samtuhu fikrun. Nabiga hadduu warramayo dikri iyo waano ayuu ahaa wuxuu sheegayo iyo xusuus. Nabiga aamuskiisana fikir buu ahaa. Laa sakhaabin walaa faxaash. Nabigu ma ahayn mid qaylo badan iyo mid faxshi sameeyo waxun ma ahayn ama cay badan. Yasbiru cala aljafwa, calaa jafwati alqariib. Midka soo galootiga ah oo baadiyaha ka yimid oo nabiga sharafta aan aqoonin wuu u sabri jiray wuxuu ku samaynayo. Wayasiru biliqaa'i alxabiib. Midka maarata xabiibka oo nabiga jecelna la kulankiisa wuu farax gelin jiray waaye. Sakiinatu libaasah, nabiga dharkiisa wuxuu ahaa xasiloonaan bay ahayd weeye. Walbiri shicaarah, nabiga maaratay baarinimona waxay u ahayd calaamadiisay ahayd lagu garanayo. Wa taqwa damiiruh, damiirka nabigana calayhi salaatu wasalaam cabsi Ilaahay bay ahayd. Walmacruufu khuluqah, macruuf bay ahayd, wanaagga ayuu ahaa nabiga dabacadiisa. Walcadlu siiratuhu, siiradiisana cadaalad bay ahayd. Walxaqu shariicatuhu, xaqana wuxuu ahaa shareecadiisa xaq bay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Akhraja annaasa min adalaala, nabigu dadka wuxuu ka bixiyey baadi. Wa aclamahum bacda aljahaala, wuxuu baray cilmi ayagoo jaahiliin ka bacdi ah. Ajwad lkuramaa, inta wax karaamayso kan u deeq badan buu ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Baxrun fi lcadaa, xagga siismadana baddaasoo kale u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiduhu shifaa, sheekada nabiga waxay iska ahayd daawo qofka ku daawoobahayo. Laa yuxibu hanaa, ammaan iyo faalla midna ma jeclayn. Daa'im albishri buu ahaa, wejigiisa mid furfuran yahay. Lam yakun faaxishan walaa mutafaaxishan, mid ma ahayn faaxish sameeyo kuna abaaliya faaxisha kale ma ahayn. Laa yujzii bisayi'ata sayi'a, xumaan xumaan kuma jaasin jirin. Bal yuqaabilu sayi'ata bilxasana, xuma haddii lagu sameeyo wanaag buu ku qaabilin jiray. Yacfu wayasfax, wuu iska dhaafi jiray, wuu iska cafin jiray. Laa yaxqiru dacaaman, weliga dacaam iyo cunto ma xaqirin. Walaa yadribu cabdan, addoonna ma garaacin nabigu alayhi sala slam u shaqaynhaye. Xulowu shamaa'il xamiidu sajaaya, nabiga shamaaishiisu waxay ahayd wax macaan badan. Xamiidu sajaaya buu ahaa nabiga maaragtay abuurtiisana mid la mahadiyo, fadaaisha iyo dabcadihiisuna mid la mahadiyo ahayd iyo fadaaishiisaba. Makaarimuhu cadiima, nabiga makaarimtiisa wax wanaagsan bay waaweyn bay ahaayeen. Wa khasaa'isuhu katiira, waxyaabaha Ilahay gaar u siiyeyna nabiga calayhi salatu slam way badnaayeen.
Awalan, Ilaahay gallada asaga kiingali ini adiga hasuusato oo husto waa shay muhiim ah.
Ruuxa haddii gallad kiingalo, adiga marka galladaasay in hasuusanayna man mahadnago korta, mahadnagshe koomogonaade jalla jalaaluh. Haddii mahadnagshe koomogonaadon nicmada nusqaanga leta. Marka haddii mahadnagshe la helo, ziyaadi la hale. Marka sidii Ilaahay ninka ziyaadiy jalla jalaaluh, inuun kumburaaragno nicmadun jasiiladda ah oo khalqun min khalqillaahi oo saaran calaa dahri alardi an haysana oo Ilaahay noo galladaysaday ini una kama hadiina way. Wala in shakartum la asiidannakum. Haddii marka nicmada isanku shukriidanga, Ilaahay ley jalla jalaalu siin kordhiye aniga. Wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Kufri haddii la dhaho, unumayle inkasaanee gaalkaas madow kuusuno oo binaanka roogo Ilaahay ku furudi. Kufrikaas keli mal dhaha. Ruux kasta oo Ilaahay inti nicmo ka galladaysaday kasu waayi oo nicmada qari, kullishee kufri la dhehe. Marka waltira kooba maa beerolayta may aragaasee marka Ilaahay ka abiraw marka kufaar ma aragaaso. Bacda xamdillaahi tacaalaa, mawduuca ahabaabti Ilaahay yaa usuga fafaahsan nasiidi kheer Allah ninka kajazeeyo, amhaalshona ardada Allah ka badiyo. Aniga marka may nubdi yar ha ka qaadade owsaafu nabiyi sala allahu calayhi wasalam oo nubdi yar hadde may weeli owsaafta nabaga khalqiya iyo khulqiyo lamadaba inaska jirta. Khalqiyada laka hadalay haddii la dhaho, ou ka sheegase kutubo idala laka qori wal unu deeri korno ma ah. Khulqiyadiis iyo dabeecadiisa haddana laka hadalay, khalqi iyo khulqi lamada waa la tiro koobo kor ma ah, kutubi laka qoray dadkii Ilaahay caynulbasar walbasiira intii Ilaahay unfuri ya kutubo ku qoren. Marka unumaylay haddii ku gudu jirne, tashabbahuu in lam takunuu mithlahum ina tashabuha bilkiraami falaaxu. Waa qodobkaas keli. May weeli dadna intii iyo masganto wareejiyan oo marka aglisho marka ka dhalaaliyaan yaa owsaafta habiibka nan sala allahu calayhi wasalam khalqiyi iyo khuluqi lamadaba iidoo inaska jirta iyo marka inti infadheedana diiwaan geliyaayen. Ununa owka walana hor yaala mahandhikana xaraga iyo halsiin arago walba makasoynaba, bal imeeli inun kafa fiirsano nabaga sida hayse saas dhadheeno rabno sooma. Marka maylay kasifoo u korne ina tashabuha bilkiraami falaaxu. Marka nabagaanada sala allahu calayhi wasalam axsana annaas, naas markii la dhaho waa binu aadimka. Binu aadimkii marka haddii asaga nabaga sala allahu calayhi wasalam khalqan wa khuluqan anka sharaf badanaadi, makhluuqaadka kalena waa min baabi owla.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Sheekh Cabdifataax Sheekh Muumin oo ka mid ahaa agaasimayaasha munaasabadda kuna hadlayay afka jameecada.
Awalan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, salaamta ahlu jannaha.
Wahiya asalaamu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Salaani kadib, anigoo ku hadlayo afka Jamaacatu Alkhayriya, jamaacadan ee uu qaa'idka u yahay Alsayid Almurabbi Sheekh Cabduraxiim Sheekh Xasan Qoryooley, oo haddana halkan ku sugan Xagardheer, amiirku u yahay mucallimkeena Mucallim Isxaaq Mucallim Yarow, xafidahu llahu tacaala fi daarayn. In sha Allahu tacaala waxaan Ilaahay oga baryaynaa mucallimkeenu inuu hawsha uu haye culayska badan Ilaahay uu la garab galo. Hawshaas waa hawl culus, inuu Ilaahay la garab galaan awalan Ilaahay oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan qof walba oo ka soo qayb qaatay xafladdii xabiibka calayhi salaatu wasalaam, qofkaasoo in sha Allahu tacaala u intisaabo dariiqadan uu qaa'idka haddeer u yahay Alsayid Almurabbi Abshe Cabdiraxiim Abshe Xasan Qoryooley. Meeluu jooga Ilaahay ha ku ammaansaday sayidkeenna. Ikhwaanka Jamaacatu Alkhayriya dhammaan dunida dacaladeeda meelba ay kaga sugan yihiin waan u mahad celinayaa, waana u ducaynayaa qof walba oo jamaacada ka mid ah oo ka soo qayb qaatay xafladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ka dhacaysay mowdaca Jamaacatu Alkhayriya ee ku yaallo Xagardheer, gaar ahaan bloga J9. Waxaanu leenahay Allaha ku barakeeyo qof walbow wixii aada bixisayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa Ilaahay ayagadoo mudaacaf ah Ilaahay ha kaaga sahlo, khayr badanna Allah kugu jazeeyo aakhariya adduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xafido adiga iyo owlaadaada iyo qaraabadaada iyo waalidiintaada dhinteenna madaxooda Allaha ka shuba Ilaahay idinkiisa. Intaasi kadib, ikhwaanka markii aan kasoo gudbo, dhammaan waxaa halkan nagala soo qayb galay caawa ziyaarada xabiibka calayhi salaatu wasalaam maanta duhurkii ilaa iyo hadeertan oo aanu marayno saacadda 4tii saac oo habeennimo aanu marayno. Waxaa halkan inugula sugan mashaa'ikh aada iyo aada u fara badan oo uu hormuud u yahay sheekhana Sheekh Weli. Waxaa kaloo sidoo kale inala joogo sheekhana Sheekh Cabdulwaaxid Yacquub, Sheekh Cabdullaahi Ciisa, Sheekh Cabdullaahi Buraale Jaamac. Marka insha Allahu tacala mashaayikh aad iyo aad u fara badan haddii aan xoogaa ka xuso, iyo mashaayikh kaloo aad u fara badan sida ree mashaayikhdeena reer Sheekh Cabdullaahi Farole, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafide, oo inoo imaaday duhurkii ilaa hadeertan inala shamiray, inala joogay. Dhammaan qof walba oo nagala soo qayb qaatay oo noo yimid waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa abaalna la soo koobi karin Allaha kaa siiyo, dembigaadana Allaha dhaafo. Saantii aad soo qaaday waxaad u soo qaaday xabiibka calayhi salaatu wasalaam xafladdiisa meel lagu hayay magaciisa. Aad baad u mahadsan tahay. Waa annaguna waan kuu mahad celinaynaa. Xabiibka macyadiisana inu Ilahay ku siiyaan kugu duceynaynaa. Sidoo kale ikhwaanka jikada ku jiro ee dabka raashinka karinayo ee taagan ilaa iyo bishan siday u bilatay, caawa waxay maraysaa 27, siday bishan u bilatay mawlid ilaa intaas bay siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam cadirkii la akhrinayey, habeen walbaa la akhrinayey oo cunno la karinayey oo dad la quudinayey. Caawana waa gebagebo, waa habeenkii aan soo gebagabeynaynay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay, anagoo ku hadlaya afka Jamacat Alkhayriya, waxaanu leenahay dhammaan qof walbow waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryanaa insha Allahu tacaala dhammaan in qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu doonaya oo khayra Ilaahay siiyo, wixii shar uu ka khoofeen Ilaahay ka qabto. Qof walbo lugtiisa inta soo geliya inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam macyadiisa Ilaahay yeelo, dembigiisa Ilaahay dhaafo, dacwaadkiisa Ilaahay aqbalo, wax walba uu doonayo khayr Ilaahay siiyo, wax walbo shar uu ka khoofeen Ilaahay ka qabto insha Allahu tacala. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo uu nagala joogo TV-ga Galeer TV. Waxaanu leenahay TV-ga Galeer TV aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu Sheekh Weli galabta ugu duceeyey Allah u aqbalo. Annaguna waxaan leenahay insha Allahu tacaala kor Allah ku wado cizow oo insha Allahu tacala TV-yada kale wax badan dheeraaw oo Ilaahay idamkiisa waxaan ku leenahay Adna waddada saxda Ilaahay subxana wa tacaala kugu ayido. TV-ga waxaan leenahay dadkiisa howlwadeenada ka ah waddada saxda Allah ku ayido, inay sidan ay ugu khidmeynayaan diinta Islaamka iyo axibada sida ugu khidmeynayaan. Ilaahay ha idin ziyaado Allah idinku siiyo. Idinkana insha Allahu tacaala Allah ay TV-giina kor u qaadaan idin leenahay insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Intaasaan kusoo xirayaa. Waxaan ku wareejinayaa mucallimkeena soo noo soo khatimi doona inta dambe. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Meesha hadda majliska aan fadhino, ninka noo qaabilsan oo ah yacni sheekheena Sheekh Isxaaq, khayr baan laa ku jazaya Macalin Isxaaq baan leenahay. Haddii Allah idmo, insha Allahu tacaala, xafladda intaa baan kusoo khatimaynaa qaybta muxaadaraadka. Dadka dhammaan waa u mahad celinayna idinka soo qayb gashay insha Allahu tacaala. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta yacni howlo kale si ka yihiin waxaan leenahay taysiir Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Meel aan joognaba Allahna ammaansado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Faadumo Bashiir Mire, TV-ga caalamiga ee Galeyr TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.